Munaasibadan hadhima sharafeedka ee loo sameeyey wasiirka hore ee diinta iyo dhaqanka ee dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Aadan Xasan Aadan, oo ay weheliso marwadiisa Muha Faarax Jire, oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa waxaa ka qaybgalay shirgudoonka golaha wakiilada, qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, siyaasiyiin, aqoon-yahan, suxufiyiin iyo mudan kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a suxufiyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, waxayna kelmado soo dhaweyna ka jeediyeen halkaasi.
Aadan Xasan Aadan iyo marwadiisa saaxiib baanu dhahay, way inaga mudan yihiin casuumaddan iyo mid ka ballaadhan.
Waxaa ku soo dhowaynaya aqoon-yahankii reer Somaliland, kuwo yaryar iyo kuwo hadda muxuu ahaaye howlgababa.
Maanta annagu haween ahaan diiqadii baanu sidnaa, aanu la nimid halkan inantu lahayd seed. Diiqadana waad naga guddoomaysaa, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay inani waxay leedahay diiqa iyo duco labadii waannu idiin wadnaa. Dadkii hore isgaadhsiinta hebelow buu odhan jiray. Markii dambe waxaa ku xigay iyadoo wax la soo qaato oo wixii ugu horreeyey isgaadhsiinta soo baxa wuxuu ahaa caroogga ama buunka. Halkaasaan kugu soo adeer, waad mahadsantahay adeer.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saacad Saajin iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa yidhi:
Aad iyo aad u soo dhowaada. Waa gurigiinni sidaa la sheegay, waxa weye waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, isku luqad, isku af, wax alla waxaynu ku kala duwannahay ma jirto.
Qoyskanna waxaan leeyahay soo dhowaada, magaaladiinni iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, xoogga iyo cududda iyo quruxda ka muuqata.
Aad iyo aad ayaan idiin soo dhowaynaynaa. Aniga dhafaantaydu reer Jabuuti baana, reer Somalilandna waana, waxaaba waan isku nah.
Xigta waxaan u mahadnaqaynaa abtiyaashay amba gacalkii maanta aan leenahay nagu casuumay qadada sharafta wanaagsan ee ku casuumeen curadkayga Aadan Xasan Aadan iyo dumaashaday Muha.
Waxaa meesha ku yar badatay seedii iyo xididnimada iyo diiqadee. Anigu waxaan leeyahay abti baan le abtaanu ahay. Marka anoo magaca abtiyaaladii guud ahaan ku hadlaya, casuumadda beritoole annagaa le, waxaana waana hoteelka Xayaad.
Ambasador Aadan Xasan Aadan, wasiirkii hore ee diinta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu munaasabadan qada sharafta ee loo sameeyey ka mahad celiyey, ayaa yidhi:
Waxaadna tusteen kalgacal, waxaadna tusteen tixgelin, waxaadna tusteen milge iyo sharaf ayaadna tusteen, waxaadna tusteen gobannimo. Annagana Allahna garansiiyo gudisteeda, Allahna garansiiyo. Gabadhii la sheegayey, kolna la yidhi waa udbalacag, kolna la yidhi waa kordahab, kolna abti iyo seedininba si u sheegtay, intuba muhaan bay wada ahaayeen sidaan u malaynayo.